Reerkii reer San Diego ahaa oo la waayey. Kusoo dhawaada kayskii ka dhacay San Diego. Family, nin iyo naagtiisa iyo labadoodii ciyaalka ahayd baa gurigoodii baa laga waayey. Eeyaashii way joogaan. Kamarada markii la fiiriyay dariskana waxaa lagu arkay gaarigoodii oo ka baxaya meesha. Weji lama arkin, gaarigoodii meesha ka baxayaa la arkay. Waa la waayay reerkii. Meel kastaa laga fiiriyay, reer dhanse u yihiin, meel kastaa laga fiiriyey. Gaarigoodii waxaa laga helay Mexico agtiisa, gaarigoodii laga helay. Wax ku jirana ma laha, ayagii kuma jiraan gaarigii. Alaabay ooga tagtageen iyo xitaa waxaas ma jirto. Badanaa dadka markay safar aadayan dee bursi waxbay wataan maogta, wax ku jira ma laha. Gaarigii uu ebera baa meeshaas laga helay. Kayskii adiga wax la baaraba la baaro, lagu wareero, 3 sano kabacdi baa waxaa lasoo helay lafo, body remains, body jidhadh adiga oo DNA-ga u cadeeyey inay reerkii oo dhan yihiin, labadii ilmood, hooyadii iyo aabihii. Marka ninka aan ku noqono sheekadiisa, ninku waa nin wuxuu ahaa businessman oo business fiican oo successful haysto oo u kala socdo magaalada San Diego dhexdeeda. Waxaa baaritaan lagu bilaabay marka ninka businesska dadkii kula jiray. Waxaana la ogaaday nin kula jira businesska asaga baa laga shakiyey, sababtoo ah intaana ninkan la waayin ka hor 3 sano wuxuu la yeeshay hadal asagoo dhahayo lacagaa meel laga saaray. Lacagahana waxaa ogaadeen investors, dadkii businesska lacagta geliyeen baa soo ogaadeen inay lacag laga saaray. Marka hadalluu la yeeshuu ku leeyahay, "Maxaa lacagahaas ka dhacay meesha? Soo cadee." Sheekadii ayadoo sida ahayd baa ninkan la waayay. Dadkii meesha ka shaqaynayeen adiga way uga shakisnaayeen, laakiin markii jirhkii la helay, dadkii meydkoodii la helay, bay askartii kusoo jeediyeen, dheheen, "Bal ninkan sii baara." Ninkii markii la baaray waxaa la ogaaday inuu asaga dilay reerkii dhan, cabsi uu ka qabo in la ogaado lacagta meeshuu ku shubanayay. Waxaa la dabagalay GPS tiisa waaga ayada ahayd, meeshuu aaday GPS taa la dabagalay, bank cardkii la dabagalay, gaaskii baa la dabagalay meeshuu ka shubtay, tilaabo kastuu qaadaa la dabagalay. Waxaana la ogaaday inuu asaga dilay. Ninkii waa la xiray, life sentence. Reerkiina sidii bay maaragtay ku dhinteen. Greed, iimaan li'i, bal muu iskaga tago ama uu dhaho anaa xaday, bal muxuu nafta oga qaadayaa reerka? Marka insha Allah.